Badanaa nafaqada markii lagu shubayo beerta saddex ujeedda ayaa laga leeyahay. Midda koowaad waa in nafaqadii aad ku shubtay xididkaagu uu si sahla ku helaa. Midda labaad waa in aysan kaa khasaarin nafaqadii oo aysan khasaara ka dhicin nafaqadii aad ku shubtay ee dalagga uu ka faa'iidaysto. Midda saddexaadna waa qaabka ugu sahlan ayaad rabtaa inaad ugu shubto beertii. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda saddexdoodu inaysan islahayn oo sida ugu sahlan aysan ahayn sida ugu khasaarada yar ama sida xididka dhaqsaha uu ku helayo. Marka videoskan ayaan ka samaynaynaa oo dhowr xabo ah arrintaas, sida nafaqada qallalan loogu shubo beeraha, si aad markaas u fahantid qaababka kala duwan oo midda kuugu habboon iyadoo ku xiran tahay xaaladaada iyo dhaqaalahaaga iyo nafaqada aa haysatid, kabacdina aad isticmaashid. Fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo siisa kuu dhaafin video kasta oo soo gudbino, una gudbi oo la wadaag walaalaha kale Soomaaliyeed si ay kuna uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.
Sidaan sheegnay, videogan waxaan uga hadlaynaa qaybtii koowaad ee videos aan ka samaynayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, hababka nafaqada qallalan loogu shubo beeraha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fududaystaan oo ay u maleeyaan inay tahay biyo keliya oo lagu shubaa beertii wax ku filan. Sidaas darteed dalagyo badan koriimadooda way liidataa, midab liita ayay leeyihiin, ubax fiican ma soo saaraan iyo miro fiican. Sidaas darteed wax soo saarku wuu liitaa. Laakiin dabcan waxay u baahan yihiin nafaqo, inkastoo qaar ay yihiin dabiici oo ay caleentii baaba'aysa laga helo ama dhagaxii asalka ah oo baaba'aya laga helo ama sidoo kale digir iyo wax la abuuro laga helo, laakiin haddana wax ku filan ma ahan wax soo saar fiican oo qiimo leh haddii la rabo. Dabcan bacriminta aan ka hadlayno waa midda warshadaha lagu soo sameeyo qaabkii loo isticmaali lahaa. Bacrimintaas marka qaar hawada ayaa laga qabtaa oo loo bedelaa nafaqo sida nitrogenka, ama dhulka ayaa laga soo minegareeyaa oo laga soo bixiyaa sida potassiumka iyo phosphoruska. Marka sida caadiga ah fertilizerada beeraha lagu shubo labo ayaa loo kala qaybiyaa. Labadaas mid oo ah fertilizer oo solid ah ama granular ah oo midda maaragtay furfuran iyo mid biyo ah. Midda biyaha ayaamahan dambe aad ayay loo jeclaanayay, adduunyada aad ayaa looga isticmaalaa. Insha Allah taasna videos ayaan mar kale ka samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Faa'iidooyin badan ayayna leedahay midda noocaasa oo waxyaabo badan ayay u sahlaysaa beeraleyda inay hal mar sameeyaan, oo waxaa laga yaabaa inay ku daraan nafaqadii ay beerta ku buufi lahaayeen hadday cudur ku buufinayaan, inay isku daraan nafaqadii biyaha ahayd iyo suntii, inay isku daraan oo shaqadii hal mar ay isla qabtaan. Sidaasna waa loo isticmaalaa. Marka faa'iidooyin badan ayaa ku jirta midda liquidka ah oo beeraha loo isticmaalo. Laakiin sidaan niri, videoga waxaan ka hadlaynaa nafaqada furfuran oo aan qoyanayn. Laakiin nafaqadaas aan qoyanayn oo solidka la yiraahdo qaabab kala duwan oo beerta loogu shubo ayaa jira. Marka waxayna leedahay nidaamyo kala duwan oo aad u fara badan. Nidaamyadaas qaar ka mid ah ayaan tan kusoo qaadanaynaa. Videos kalena insha Allah kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hababka marka kala duwan ee nafaqada beeraha loogu shubo waxaa ka mid ah midka aan maanta ka hadlayno oo loo yaqaano broadcasting. Broadcastingkaas ayaa wuxuu leeyahay marka laba nuuc: nuuc la yiraahdo basal application iyo nuuc la yiraahdo top dressing ayaan rabnaa inaan uga hadalno haddii Ilaahay yiraahdo. Qeybaha kalena videos kale ayaan uga hadli doonaa sidaan sheegnay. Laakiin ama ha ahaato midda qoyan haddii aad isticmaalaysid ama ha noqoto midda qalalan, haddii aad nafaqaba isticmaalaysid oo rabtid beertaada inaad ku shubtid, waxaa muhiim ah inay ciiddu ay moist tahay ama ay qoyan tahay ciiddu. Ciid qalalan waxba laguma shubo, dhibaato ayay keenaysaa, faa'iidadii la rabana lagama helayo. Marka waa muhiim in ciiddu ay ciid qoyan tahay. Marka broadcastingka waxaa laga wadaa nafaqadii oo ciidda korkeeda lagu firdhiyey oo lagu daadiyey. Ciidda korkeeda ayaa lagu daadinayaa. Markaas waa broadcasting. Haddii la rabo waa lagu qasayaa oo machinery ama gacan wixii la rabaa la isticmaalaya waa lagu qasayaa ama laguma qasayo. Ciidda dusheeda markii lagu firdhiyo ayaa broadcasting la yiraahdaa. Broadcastingka marka waxay ku habboon tahay dalagyada oo aadka u tirada badan leh oo ciriiriga isgeliya oo aadka isugu dhow ayay ku habboon tahay, si xididadaas tirada badan leh oo isku dhow Ay uga faa'iidaystaan nafaqadii ciidda dusheeda lagu firdhiyey, ha lagu qaso ama yaan lagu qasine. Laakiin si dhulka dhan oo tirada badan le ay u kala gaarto, meeshii geedku ku yaalay iyo meeshii geedku uusan ku oolinba si u kala gaarto, waxaa la sameeyaa marka nafaqa fara badan ayaa lagu shubaa oo lagu firdhiyaa. Markii lagu firdhinayo marka, dabcan qofkii awooda wuxuu isticmaalaa qalab loogu talagalay oo machinery ah oo inta nafaqada lagu shubo isaga iyo ku firdhinaya ciiddii iyo ku firdhinaya nafaqadii oo beertii oo dhan kala gaarsiinaya intii loogu talagalay oo la yaqaano xaddiga. Marka taasoo kale waxay u badan tahay inay si qiyaasan oo habaysan beertii oo dhan ay u kala gaarsiiyaan. Laakiin gacanta dabcan markii la isticmaalayo waa adag tahay in say tahay loo kala gaarsiiyo waqti dhaqso ah. Weliba markii mashiinadan kale beerta lagu sii daayo oo ay ku firdhiyaan oo dhulkii oo dhan ay kala gaarsiiyaan, kabacdi ayaa markaas si looga faa'iidaysto in nafaqadii ay si fiican isugu qasanto oo aysan ciidda korkeeda ugu halaabin ayaa plowing ama disking wax la yiraahdo la sameeyaa oo lagu baabi'iyaa nafaqadii ciiddii ayaa lagu sii qasaa. Marka taasna waxay keenaysaa in maaragtay si fiican ciiddii ay ugu qasanto. Haddii aadan haysan marka mashiinadaas oo kale, dabcan gacanta waa isticmaali kartaa, laakiin beer weyn markii la rabo in nafaqadaas siday tahay loo kala gaarsiiyo, gacan ahaan way adag tahay, siday tahayna uguma soo baxayso. Marka broadcasting labo ayaa loo kala qaybiyaa. Mid sida aan niri waxaa la yidhahdaa basal application, midna waxaa la yidhahdaa top dressing. Basal application marka waa adoo ku firdhiyey nafaqadii ciidda dusheeda xilliga aad wax abuuraysid ayaa ku firdhinaysaa beertii oo dhan, xilliga abuurka ayaa ku firdhinaysaa, ha ahaato inaad ciiddii ku qasto ama aadan ku qasin. Taas ayaa la yidhahdaa basal application. Sida aan nirina mashiinadan oo kale ayaa la isticmaali karaa. Meeshaas ayay ka soo baxaysaa ilaa ay firdhiso beertii oo dhan ay ku firdhiso. Inta cagafta lagu xiro qaybtaas ayay beertii oo dhanna ku firdhinaysaa. Midda kale oo la isticmaalo oo broadcasting ka midana waxaa la yidhahdaa top dressing. Top dressing marka waxaa loo isticmaalaa iyada nafaqooyinka oo nitrogenka ah. Looma isticmaalo nafaqooyinka phosphoruska iyo potassiumka, maxaa yeelay kuwaas waxaa fiican in dalaga bilowgiisii lagu shubo ciidda oo la siiyo si uu ugu soo koro. Ee xilligan oo kale waa adagtaa dalaga inuu ka faa'iidaysto. Marka nitrogen bes ayaa top dressingka loo isticmaalaa intiisa badan. Top dressingkaasna waa geedkii oo koraya ayaad nafaqadii dusha uga firdhinaysaa oo nitrogenka ahayd. Kabacdi geedkii marka waxay samaynaysaa inaan xilligii gurashada uusan gaarin inuu geedkii si fiican u koro oo meeshii la rabo uu aado. Sababtoo ah oo nitrogenka saas loogu samaynayana waxa weeye nitrogenka mararka qaar leaching ayuu samaynayaa, ciidda hoosteeda ayuu aadayaa, si dhaqsa ayaa laga yaabaa inuu ku lumo. Marka maadaama taas laga baqayo ayaa loo kala qaybinayaa oo bilowgii horena waa la siiyey, xilligii dhexena waa la siiyey si looga faa'iidaysto. Marka top dressing waa un nitrogen oo geedkii oo baxaya xilligii dhexda oo ku jiray dusha looga shubo ayaa la yidhahdaa top dressing. Dabcan nitrogen fertilizer markii la rabo in lagu shubo geedka baxaya, waxaa laga ilaaliyaa in aysan geedka caleentiisa qoyanayn, sababtoo ah waa cusbo, qoyaankii iyo wixii dhan uu kala soo baxaya, caleentii waa gubanaysaa, saasayna ku dhimanaysaa. Marka weligaa caleen qoyan, ciiddu qoyaan yariis ha lahaato, laakiin caleentu inay qoyan tahay lama rabo. Marka saas loogu firdhinayo nafaqada nitrogenka ah. Marka sida aan hore u sheegnana, ujeedada marka laga leeyahay top dressingkaas oo nitrogenka oo geedkii baxayay la siinayo in nitrogen oo la yiraahdo readily available form oo diyaar ah oo geedka hore uu ka qaadan karo in geedkii baxayay lagu shubo, geedkuna uu hore ka qaato, markaas uu ka faa'iidaysto ayaa loogu talagalay. Ujeedada laga leeyahay waa saas. Faa'iidada marka oo broadcastingka labada noocba waxay rabtaa ahaatee oo ku jirtaa waa maxay? Faa'iidada marka ay siinayso waxaa ka mid ah in nafaqadii ay xididkii hoostiisii oo dhan ay siday tahay u wada gaarayso, because beertii oo dhan ayaad waxaad ku shubtay nafaqo oo ayaad ku firdhisay. Marka dhulkii oo dhan ayay kala gaaraysaa. Marka waxayna sahlaysaa marka in xidido badan ay helaan nafaqadii oo ay soo gaarto. Dabcan faa'iido darrana way leedahay, taas waana sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa nidaamka haddii aadan ka walwalayn oo aad nafaqo badan aa haysato oo dalaga qiimo fiican aa ku helayso, waa nidaamyada ugu badan oo lagu heli karo Mararka qaar wax soo saar saa'ida. Waxyaabaha kaloo laga faa'iidana waxaa ka mid ah in aysan geedkii aysan gubayn, sababtoo ah waa diluted oo ama hal meel kuma wada dhoobna. Xididkii oo dhan, carradii o dhan ay u kala qaybsan tahay oo ku kala firdhisan tahay, ee hal meel iskuguma aruurin. Marka sidaas darteed geedkii inay gubto uma badna. Waxay kaloo ku fiican tahay maadaama haddii shaqaaluhu kugu yaryahay ama aadan awoodin inaad wixii dhan kala gaarsiiso geedkii intaadan abuurin oo kale, ama markii aad abuurto ayaad gacanta si sahla, ama haddii aad machinery qalab tuuri laha aa haysatona si dhaqsaa ayaad ku kala gaarsiin kartaa. Laakiin waxyaabo dabcan ay ku liidato ayaa jira oo aan ay ku liidato aan loo isticmaalin. Marka waxyaabaha ay ku liidato waxaa ka mid ah in haddii aad rabtid wax soo saar saa'ida inaad ka soo saarto dhulkaagii oo fiican, inaad u baahan tahay inaad nafaqo badan ku shubto, sababtoo ah beertii oo dhan ayaad rabtaa inaad nafaqadii kala gaarsiiso. Marka saas darteed waa qaali ayay kugu noqonaysaa, lacag fara badan ayay kugu faraysanaysaa. Marka waxaa dhacaysa in kaba soo qaad bagaleydan oo kale 30 sentimitir hadday isku jirto, dhulkaas u dhexeeya in aysan waxba kaaga soo baxayn, laakiin nafaqadaadii ay fariisatay oo ay ku firdhanayso carradaas oo dhan ay ku firdhanayso. Marka sidaas darteed khasaaro badan ayaa jiraysa oo nafaqo badan oo kaa khasaarta. Marka dhibaatooyinka jira oo nafaqada saan markii loo firdhiyo dhibaatooyinka ka imaan kara waxa weeye haddii nafaqo badan oo weliba phosphoruska iyo potassiumka markii ciidda dusheeda lagu firdhiyo, waxaa dhici karta inay fix ay ciiddii fix garayso, ciiddaas tirada badan leh ay fix garayso nafaqooyinkii, maadaama ay dhulkii oo dhan ay ku kala fiirsan yihiin. Marka haddii fix ay noqotona available ma ahan oo dalagaagii kama faa'iidaysan karo, maadaama ciiddii ay ku kala yar yihiin oo aysan meel isugu urursanayn. Fix garayntaas waxa la yidhahdo ayaa ku dhaca oo dhibaato inay u keenta ayaa laga yaaba inuu dalagaaga ka faa'iidaysto. Dabcan midda kale oo dhibaatada ah oo meesha ku jirta oo sida aan sheegnay booskii weynaa oo labada dalag u dhexeeyo kale, waxaa dhacaysa in ay ka faa'iidaystaan weedskii ama haramihii ka baxayay beerta ayaa nafaqadii aad ku shubtay ka faa'iidaysanaya oo ku koraya sida dalagaagii oo kale. Marka taasna waa waxyaabaha ay ku liidato nidaamkan ayay ka mid tahay. Marka sida aan sheegnana dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah in dhulkii oo dhan inaad siday taa u kala gaarsiiso, haddii weliba gacan aa isticmaalaysid, inay adag tahay oo ay qaabdarro tahay, oo laga yaabo meelaha qaarna inaad ku badiso, meelaha qaarna aaba ka tagtaba. Insha Allah videoskan qaabka loo isticmaalo fertilizerka waa sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Marka intaan video kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo beerasho wacan.